Madaxweynaha Falastiin Maxmuud Cabbaas ayaa la kulmay baadariga Katoliga Pope Francis, iyada oo si rasmi ah loo furay safaaradda ay Falastiin ku yeelan doonto xarunta Vaticanka. Cabaas ayaa u sheegay baadariga in furista safaaraddu inay calaamad u tahay inuu baadarigu jecel yahay shacabka Falastiiniyiinta ah iyo nabadda. 4 sano ka hor ayaa la ogolaaday in safaaradda la furo kadib markii uu baadarigu Falastiin u aqoonsaday waddan madax bannaan. Master Cabaas waxaa kale oo uu kala hadlay baadariga warwarka uu ka qabo qorshaha uu Donald Trump ku doonayo inuu safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv u soo wareejiyo magaalada Qudus. Baadari Francis ayaa marar badan soo jeediyey in dib loo bilaabo wadahadallada lagu doonayo in lagu helo nabad dhex marta Falastiin iyo Israa'iil.